ISISBMI jiitin 7 jiitin 95-kii ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u diray ra'iisul wasaarihii shanaad ee dowladda Israa'iil, Yitzhak Rabin, taariikhdu markay ahayd 3-dii Julaay 1995-kii. Warqadan ciwaan looga dhigay samaynta iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dowladda Israa'iil ayaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku yidhi: Mudan, anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon la dhacsanahay dowladda Israa'il iyo geesinimada dadkeeda, fadlan iga aqbala hambalyo iyo bogaadin qoto dheer oo dadka ay gudiinhayaan. Dowladda iyo dadka Israa'iil waxay muujiyeen adkaysi, isku duubni iyo karti ay ugu dambayntii ku qasbay cadowgooda inay nabad la qaataan dowladda Israa'iil. Waxaa sharaf ii ah inaan matelo shacabka Somaliland iyo dowladnimadooda curdinka ah ee fursadda ku raadinaysa in la sameeyo xidhiidh isafgarad iyo istaraatiijiyadeed oo lala yeeshay dowladda Israa'iil. Waxaa muhiima in la ogaaday in labadeeda qaran ay leeyihiin xidhiidh adag oo wakhti hore soo taxnaa, xidhiidhadaasi taariikhiga ah oo soo taxnaa ilaa imaatinkii Islaamka ka hor iyo ilaa wakhtigan. Dadka Somaliland way u mahadnaqayaan maadaama ay xaqiiqadu xasuus maguurto ah ku leeyihiin in Israa'iil ay ka mid ahayd saddexdii waddan ee ugu horreeyey ee aqoonsay Somaliland kadib markii ay xornimada ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Xornimadaasi oo aan ka badnayn 4 maalmood markii ay Somaliland la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii, iyadoo laga qabay ay ahayd in la abuuro Soomaali Weyn. Run ahaantii, 35 sanno kadib rajada Soomaali Weyn waa la aamini waayey oo waa la diidey, waxaana Somaliland midowgaasi u aragtay inay tahay maxbuus ku dhex nool arxanlaawayaal. Runtii midowgaasi waxaa ugu dambeeyey oo maamulay Siyaad Barre, kaasi oo keenay dhibaato baaxad leh, gaajo iyo burburka ay ku jiraan Soomaalidu. Duniduna way ka markhaati kacday, way dareentay dhibaatooyinkaasi. Muddo 5 sannaha ka hor ayaan ka baxnay midowgaasi 1991-kii oo la noqonnay madax bannaanideedii. Waanay adag tahay inaan dib ugu noqonno go'aankaasi aan ka qaadannay inaan maxaabiis u ahaano Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaan dhowaan booqasho rasmi ah ku tegey dalka Eritreya, waxaana intii halkaasi ay ku sugnaayeen ay la kulmeen Ariel Keren oo ah safiirka Israa'il u fadhiya dalka Eritreya, kaasi oo siiyey talooyin muhiim ah una soo jeediyey in madaxweynaha Somaliland qoraal u diro ra'iisul wasaaraha Israa'iil, kaasi oo ugu sheegayo sida ay Somaliland ugu heelan tahay inay dib u soo noolayso xidhiidhkii hore, islamarkaasina ay xidhiidh istaraatiijiyadeed la yeelato dowladda Israa'iil, oo aan kula wadaago cabsida xukuumaddayda ee ku waajahan khatarta baaxadda leh ee ka imanaysa fiditaanka kooxaha Islaamiyiinta ah ee mandaqadan istaraatiijiga ah. Sida aan hubo aadna aad ka warqabto, korkicii dagaalkii qabooba ee Soomaaliya waxay ahayd juqraafi ahaan mid muhiimad leh oo ay qireen labada dhinac ee bariga iyo galbeedku. Haddaba maanta, si kastoo ay haataba, reer galbeedku way ku guulaysteen dagaalkii qabooba, iyadoo khatartii shuuciyaddu u muuqato inay ka soo baxayso qaybo badan oo ka mid a adduunka. Annaga oo u jeeda Geeska Afrika waxaa nugu xeeran mid ka sii daran oo ah dad cadow ah oo ku xadgudbaya diinta Islaamka, waxaana laga yaabaa in dowladda Israa'il iyo dadkeeduba ay ka warqabaan kana digtoon yihiin khatartaasi marka la eego dalalka kale. Mudane, xukuumaddaydu waxay si adag u aaminsan tahay, taasi oo ay ugu wacan tahay gobolkan muhiimadda juqraafi ahaan uu leeyahay, oo ay sabab u tahay waddooyinka saliidda iyo albaabka dhuuban ee Baabulmandab, iyo sidoo kale u dhowaanshaha Khaliijka, Bariga Dhexe iyo marin helidda Badweynta Hindiya. Waxaanay dunida kula kulmi kartaa khatar haddii gobolkan sidaas istaraatiijiga u ah uu gebi ahaanba dhaco ama uu galo gacanta Islaamiyiinta, iyada oo waxyeello u geysan karta dalalka Geeska Afrika oo isku dayaya inay ka soo kabtaan sannado badan, haddaanay haynba tobannaan sanno, masiibooyinka dabiiciga ahaa iyo kuwii dadsameega ahaaba, sida dagaaladii sokeeye, afgembiyadii milatari iyo abaarihiiba. Intaasi waxaa dheer, maadaama ay waddamada gobolku yihiin kuwo aan siyaasad ahayn xasiloonayn, faragelinta kooxaha Islaamiyiintu hubaal ahaan waxay ku yeelan karaan xasilooni darro kale. Tusaale ahaan Itoobiya oo ay ku nool yihiin dad jinsiyad kala duwan leh, gaar ahaanna dadkeeda Muslimiinta ah. Inkastoo dadka reer Somaliland ay 98% yihiin dad Muslimiina, haddana waxay ka soo hor jeedaan inay taageeraan kooxaha Islaamiyiinta. Taasi beddelkeedana waxay dowladdeedu doonaysaa inay samayso Somaliland tilmaan u ah dimuqraadiyadda iyo xasiloonnida gobolka, laakiin lagama yaabo inay taasi dhacdo wakhti xaadirkan, maadaama ay naga soo hor jeedaan wakiillo Islaami ah oo xooggan oo awood leh, kuwaasoo ujeeddadooda koowaad tahay in la damiyo rajadaasi aanu qabno. Saadaal ahaan, maxaa dhici kara haddii xoogag madow oo Islaamiyiin ah ay ku guulaystaan doonistooda ah nidaam aan la aqbali karin, sida maanta ka taagan Muqdisho ee iskooxaysiga dhex maray kooxaha Islaamiga ah iyo hogaamiye kooxeedyada oo noqday mid aan shaqaynayn, oo madax u ahaa hogaamiyaha baxsadka ee Jenaraal Caydiid, halkaasoo kooxaha Islaamiga ahi ay ka baxeen Heshiiskii, iyaga oo ku xadgudbay xuquuqda aadanaha, islamarkaasna aan lala xisaabtamin. Xukuumaddaydu waxay dhammaystirtay qabyo qoraalka dastuur aanu ugu tala galnay inay dadkaygu noqdaan bulsho casri ah. Kooxaha Islaamiyiintuna waxay u heelan yihiin inay ku faafiyaan gobolka nooc cusub oo diin ah oo ay danahooda ugu gaadhaan. Kooxahani waa kuwo dadka ku dhiirigelinaya nacayb aan xuduud lahayn oo xitaa aan ka cudur daaran karin dembiyada culus ee ay galaan, iyadoo aan wax tixgelin ah siinaynin baahida iyo dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed. Waxaanay danaynayaan inay helaan jidhkooda oo ay ku bannaystaan hub iyo dhaqaale si ay u hirgeliyaan maamul islaami ah oo ka taliya gobolka oo dhan, islamarkaasina dadka lagu soo rogo maamullo islaami ah oo aan ku habboonayn. Somalilan waxay ku dadaalaysaa sidii ay u noqon lahayd dhufays ka dhan ah fiditaanka kooxahaas islaamiga ah, waxaanay arrintani noogu muuqataa mid caalami ah. Sidaasi daraaddeed aad baan u qadarin lahayn haddii aad mudan isticmaali lahayd xafiisyadaada saamaynta weyn ku leh waddamada reer galbeedka, gaar ahaanna Maraykanka, si aad uga digto xaaladaha xun ee ku soo kordhaya gobolka oo raba inay caalami noqdaan. Waxaa hubaal ah in dalalka Carbeed iyo Iiraan ay yeeli doonaan garaaca qiirada islaamiga ah oo ay u arki doonaan in Somalilan dhinac ka tahay arrintaasi, islamarkaasina ay marmarsiiya ka dhigan doonaan iskaashi dhex mara Somalilan iyo dowladda Israa'il, taasoo uga sii dari karta xaaladda gudaha iyo dibadda ee Somalilan. Si kastaba ahaatee, dalalkaasi waxay u baahan yihiin inay ogaadaan inay dowladdaydu aanay ku ciyaarin shucuur madhan sida inta badan sameeyaan, laakiin ciyaarista baragmatiisamka iyo siyaasadda dhabta ah ee danta ugu wanaagsan dadkeeda iyo dalkeedaba. Shacbiga Somalilan waxa u yaalla howlo culus oo ay kaga bixi karaan cadowga islaamiyiinta ee ku xadgudbaya islaamka, iyagoo la tixgelinayo xooggooda si aanu uga gudubno hawshaasi culus ee caynkaasi ah. Dowladdeedu waxay u baahan tahay taageero iyo kaalmada dowladda Israa'il. Ma aha keliya inaan ka difaacno dowladdeeda curdinkaa khatarta islaamiyiinta, laakiin waxaa noo yaalla gargaar fidinta, dayactir iyo dib u dhiska dalkan burburay. Arrintaasi dowladdeedu waxay leedahay meelo u baahan inna laga taageero oo aanu mudnaanta siinayno. Mudane, waxyaabaha aad muhiimka noogu ah dadkayga Somalilan waxaa kow ka ah qalabka ciidanka iyo tababarada dadka khubarada ku ah kooxaha kacdoonka wada. Marka labaadna, qabashada afti loo qaado xornimada dadkan iyo dalkan oo aanu ku wadno inay dhacdo dabayaaqada sannadka 1996-ka ama horraanta 1997-ka. Marka saddexaad, waxaannu codsanaynaa gargaar iyo dhaqan celin iyo weliba sidoo kale la taliyaal la xidhiidha dhinacyada batroolka iyo macdanta. Shacabka Somalilan waxay kalsooni buuxda ku qabaan dowladdooda oo ay gebi ahaanba uga dambeeyaan go'aannada taariikhiga ah ee samaynta iskaashi istaraatiijiyadeed oo lala yeesho dowladda Israa'il. Annaguna waxaan u arkaa inuu meeldhal noqon karo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Arkaynay dareen murugo la meena stroke baa horta ku dhuftay guddoomiyaha Soomaaliya joogee Somaliland baa matala, annagana ma matalin, calooshiisu matalaa, waa calooshiisu shaqayste. Wadarkiisa kursiga laba jeer buu ka dhacay, wuxuu u qaadan waayana wixii ku dhacay. Horta waa nasiib daro, annaga nama matalo. Iyada iyo inanta sheeganaysa xildhibaanka Gobson weliba waxay ku hadlaysay af ay beel ahaan ku hadlaysay, lahayd Muusaan ku matalaa. Afkii anaa maanta ku hadlaya, afkii beeshay ku hadlaysay anigaa maanta oo Shubcaana ku hadlaya. Waxaan leeyahay Mahdi, hadhow tolo adigoo baryaya Somaliland iyo cafile yaan lagu arkin. Shalay maxay Soomaali noqon weyday maalintii nala xasuuqayay ee raggayga afartan afartanka iyo kotokotonka iyo carruurta dhalinyarta inta loola baxo loo qowracayay? Maxay u noqon weyday ay Etoobiya ii martigelinaysay? Adeer, adaa waad shaqo tagteen, calooshiina aad u shaqo tagteen, annaga noomadii shaqo tegi. Somaliland kuma matashaan. Somaliland raggii lahaabaa u tashaday, raggii lahaabaa u jooga, madaxweyne qaran bay leedahay, golayaal bay leedahay. Marka waa nasiib darro ku dhacday Farmaajo, wixii uu doonayana way noqon weyday, laakiin Somaliland baa guulaysatay. Somaliland buu doonay dab inuu dhigo, Ilaahayna wax walba waa ogyahay. Waxaan leeyahay Farmaajo oo maangaabku ma jeclo qofka kale inuu horumar gaadho, walaalkiisa caqliga u saaxiibka. Ka kale caqliga u saaxiibkiina wuxuu arkayaa faa'iidada iyo dheefta iyo wanaagga uu leeyahay bulshada reer Somaliland iyo reer Etoobiyaba.
Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa barbarkayga fadhida Shubcaan Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada haweenka ee Somalilan ee firfircoon ee arrimaha qarnimada u dooda. Shubcaan, heshiis xasaasi ah oo laleeyahy waa heshiis taariikhiya, dhinaca kalena faallooyin fara badan laga bixinayo ayaa magaalada Addis Ababa ka dhacay oo madaxweynaha Somalilan, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dhex maray. Heshiiskaas dadba siyaabo kala duwan bay macnaynayaan. Adiga siduu kula muuqda, Shubcaan ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan horta kuusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan Jumbo. Waa qof active ah, waa qof xaqiiqda iyo needka ka hadla mar walba. Wuxuuna la socdaa bulshadiisii, dareenka bulshada ayuu mar walba ka feedbacka kasoo celiya.
Aad baan horta si gaara kugu mahadnaqayaa su-aashaad weydiisay. Haddaan usoo noqdo, horta aad baan usoo dhaweynaya heshiiska maanta dhacay ee quruxda badan leh uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waana heshiis aad iyo aad u dhaqangeli doona insha Allah. Waana dee laba dal oo muxuu ahaye deris ah oo maanta xiriir badan ka dhexeeyo, hadday tahay dhinaca ganacsiga, hadday tahay dhinaca amniga. Marka aad baan ugu faraxsan, waana soo dhaweyneynaa. Hadalhayntaa badan ee kasoo noqotay heshiiskaasna, horta waxaan u arkaa dadka maangaabkii waxay u arkaan dee muxuu ahayey, maxaa la kelidii danayste, oo maangaabku ma jeclo qofka kale inuu horumar gaadho, walaalkiisa caqliga u saaxiibka. Ka kale caqliga u saaxiibkiina wuxuu arkayaa faa'iidada iyo dheefta iyo wanaagga uu leeyahay bulshada reer Somaliland iyo reer Itoobiyaba. Muhiimadda waxa weeyaan hadalhayntaa badan ee kasoo noqotay waxa weeyaan, horta waxaan kusoo dabaqaya anigu ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Somaliland way dhaqaaday, wayna tallaabsatay insha Allahu raxmaan. Aqoonsigii Somaliland oo reeri wuu dhamaadayba, woo dhacay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qorayna cidna ma joojin karto, waayo xadiis ba ahaa hadday ummaddu isku tagto inay wax ku taraan doonaan, ilaa Ilahay wuxuu kuu qormay waxba kuma tari karaan. Hadday inay ku dhibaan doonaanna wuxuu Ilahay kuu qormay waxba kuma yeeli karaan. Marka taasaan kaga baxayaa su-aashaad weydiisay, Cabdiraxmaan.
Maalintii shalay waxaa la arkayey guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Somaliland kasoo jeedo kursi kula dhacay, isagoo le dareen murugale ayaan ka qaba arrinta Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland sameeyey. Gobson oo iyaduna ah xildhibaanaad ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, Somalilandna kasoo jeeda, oo sheegtay inay Somaliland ku matasho, dareenada kala duwan ee ayagu kaga hadlayaan arrintaas ay leeyihiin waxa dhacay waxa loo yaqaano in maalin madow ay ahayd maalintii heshiiska la galay. Maxaad adu ka leedahay?
Wallaahi Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal nina hadal yidhi nina si u qaaday. Horta anaga waxaanu arkaynay dareen murugo la meena stroke ba horta ku dhuftay guddoomiyaha Soomaaliya jooge. Somaliland baa matala, annaga nama matalin, calooshiisu matalaa, waa calooshiisu shaqayste. Wadarkiisa kursiga laba jeer buu ka dhacay, wuxuu u qaadan waayana wixii ku dhacay. Horta waa nasiib daro, annaga nama matalo. Iyada iyo inanta sheeganaysa xildhibaanka Gobson, weliba waxay ku hadlaysay af ay beel ahaan ku hadlaysay lahayd Muusaan ku matalaa. Afkii anaa maanta ku hadlaya, afkii beeshay ku hadlaysay anigaa maanta oo Shabcaala ku hadlaya, anigoo qarannimada Somaliland ku difaacaya kuna taagan. Adeer, adaa waad shaqo tagteen, calooshiina adaad u shaqo tagteen, annaga noomidii shaqo tegi. Somaliland kuma matashaan. Somaliland raggii lahaabaa u tashaday, raggii lahaabaa u jooga. Madaxweyne qaran bay leedahay, golayaal bay leedahay, dastuur bay leedahay, lacag bay leedahay, basaboor bay leedahay. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, ku quuso ha quudareen, quud baa jira aan la cunin. Qormadan rag baa dhigto, rag baa qalabkanu sida Somaliland. Taasaan kaga baxayaa. Waxaana leeyahay Somaliland way socotay, wayna socon doontaa insha Allah.
Madaxweyne hore Soomaaliya Farmaajo oo la ogaa saaxiibtinimada Abiy ka dhexaysa iyo inuu sheegay inuu dekada siinayo Etoobiya, waxuu sheegay arrintaa inuu ka xunyey, arrintaasina ay tahay mugdi lagu sameynaya qarannimadii Soomaaliya. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waxaa nasiib daraa, hadduu wax qabanayo hore ugu saxeexay. Afar dekedood buu saxeexay, afartii dekedoodna way suurtageli weyday. Intuu foostadii gurina biyo ku dhaamiyey, dee ma istaagayeen biyihii. Marka waa nasiib darro ku dhacday Farmaajo, wixii uu doonayana way noqon weyday, laakiin Somaliland baa guulaysatay. Somaliland buu doonay dab inuu dhigo, Ilaahayna wax walba waa ogyahay. Waxaan leeyahay Farmaajo, haddaad wax ka hadli kartid ood wax qaban kartid, madaxweynead sheeganaysay matala Soomaaliya oo ood lahayd Somaliland, maxaad mar uun istaag weyday? Haddaba tan raggii lahaabaa u tashaday. Somaliland waa tii 60kii qaatay xornimada, waa tii kaaga horreysay, iyadaana ula timid koonfurta Soomaaliya, maantana iyadaa la noqotay xornimadeedii. Ilaahay baana u suurtogeliyey. Ka naxow nafta baabaan ku leeyahay Cabdilaahi Farmaajoy, dabinkii aad qoolisid marka hore ragga ugu tala gashayna waxaa ugu dambeeyey meyd Soomaalida, xataa meyd waxaa ugu dambeeyey kii la sii.
Soomaalidu aad bay xilligan loo leeyahay shucuubtooda kacsan oo wadaniyin weeye oo waxay ka murugeyseen.